Halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka qaabsantay habeenkan caawa ah munaasibad taasi oo ahayd soo bandhigidda buug laga qoray Abwaan Dhoodaan maansooyinkiisii qaybo ka mid ah. Haddaba waxaa ka qoray qoraa Cawaale Xuseen Cabdi. Haddaba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka kala socday dhanka xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo iyaguna ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa iyaguna madashan soo camiray marti sharaf.
1969-kii ilaa 1978-dii. Buugguna wuxuu ku egyahay 1978-dii, 37 sano unbuu daboolayaa. 78-dii wixii ka dambeeyey waa qeybta dambe ee buugga oo kuma jirto halkan. Milaygaas waxaa ku jira cutubka toddobaad ilaa ka 11aad buu daboolayaa, iyo hal cutub oo yar oo baroordiiq ah oo aan ku qoray, kaga sheekeeyey gabayadii iyo baroordiiqdii loo sameeyey markii uu dhintay. Dad badan oo hal abuur badan oo caanka ah geyiga Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay isaga yimaadeen, ay Jigjiga lagu aasay. Waxaa ku jirta 116 maanso ayaa ku jirta, 116 maanso ama tixood. Wuxuu ka kooban yahay 110,567 eray haddii erayada la tiriyo. Gabayada 116-ka ah, maansooyinka 116-ka ah, 81, 81 waxaa iskala Dhoodaan.
Run ahaantii buuggan waa buug qiimo badan, waxaana daabacay oo soo bandhigay shirkadda daabacadda ee Sagal Jet. Shirkadda daabacadda ee Sagal Jet waxaa qeyb weyn oo muhiima ugu jira bandhigga iyo daabacaadaha buugta. Buugtu waxay noogu jiraan kaalin muhiima inaanu soo bandhigno oo daabacno. Mid ka mid ah qiimayaasha amba value-ga aanu siino buugta, amba value-ga aanu ka leenahay, amba qiimaha aanu ka leenahay buugaagta iyo qoraalka, waxaa ka mid ah inaynu helno Soomaali taariikhdeedu, suugaanteeda, cilmigeeda iyo xadaaradeeduba qoran tahay oo kaydsan tahay.
Waan ku bogaadinayaa runtii buuggan uu qoray. Ishaan mariyey intii la daabacay iyo intii ka horreysayba ishaan mariyey. Xaqiiqatan waa buug u qalma abwaanka laga qoray, Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan, Ilaahay u naxariistee. Waa buug runtii u qalma siduu u qoran yahay iyo xogta uu sido intuba.
Qoraaga buuggan, Professor Cawaale, runtii oo aada iyo aada juhdi badan u geliyey hawshan qaryaanka. Waxaana rajaynayaa dad fara badan oo dhalinyara oo halkan fadhiyaa inay dadaalkan Cawaale oo kale ay noo soo wadaan, waanana sugaynaa.
Gabadadiisa inta badanna wuxuu ku tiriyey halkan saad maqlaysay. Sababta uga tiriyey halkanna waxaa u muuqday waxyaalihii ka jiray siday u socdeen. Dadka fahmi kara waa dadka gobolkan ama Jumhuuriyadda Somaliland ku nool, maadaama aynu inagu jiilkii dambe aynu nahay, laakiin jiilkii isaga la noolaa kuwa la jaanqaada oo la fahma oo la baalbaaliya ayay ahaayeen.
Dee Dhoodaan intii taqaanay ayaa aada u sharaxday runtii, cid waliba way taqaanay, laakiin goobaha iyo wada joogga iyo isutagga iyo isweydaarsiga wax haddaydin qofka markaa isu imaan inta aad ka sheegi kartaa waa inaad raadiyo iyo idaacad iyo gabayadiisa wax badan baanu dhegaysanay. Sidaa buugga uga sheekeeyey qoraagu Cawaale oo aan dhib yarayn in buug la qoraa 470 beija wax dhib yar maaha. Qof intaa qorayaana waayihiisa inuu waqti siiyey oo uu ku dadaalay oo uu hanti iyo waqti geliyey waa wax la hubo.
Buuggan ayaa sidaa isugu wada raaceen dhammaanba marti sharaftii ka soo qayb gashay ee ka soo jeedisay halkan hadallada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo soo akhriyey ayaa isku raacay in buuggani uu ahaa mid loo baahan yahay waqti xaadirkan. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.